Xamar aadideedii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Shaafic Cawad Xuseen. Maanta waxaan halkaan usoo fariistay inaan ka dhiibto aragtidayda shakhsi ahaaneed arrinka ku saabsan xabsiga ama caburinta loo geysta ama lagu hayo walaalkeen samafale Cabdulmaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddii aragtidayda ka dhiibto, Cabdimaalik dembi uu gale ma ay jirto. Waa argagixiso, waa maqalnay, mataqaanaa amniga dalku khatar ku hayaana waa maqalnay, laakiin weli xataa maxkamadii la saaray wax caddayn oo la keenay maana arkin. Cabdimaalik xaqiiqdii waxa uu xiran yahay een ognahay waxa weeyaan: maxaad u tagtay Muqdisho? Maxaad mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ula soo faraxday? Maxaad mataqaanaa qayb uga noqotay Soomaali aayaheeda ka tashanaysa? Haddaan isweydiiyo su-aal ama qof walba aan weydiiyo, Cabdimaalik haddii uu tegi lahaa Jabuuti oo doorasho ka socoto saas oo kaleeto, ama Etoobiya uu tegi lahaa, ama Kenya uu tegi lahaa, xaqiiqdii asagoo haliya ayaa lasoo dhoweyn lahaa. Laakiin hadda tan dembiile ayaa looga dhigay, xabsi ayaana lagu geliyey, waana lagu ciqaabay. Waxaan leenahay taas xorriyad maahan, taas soomaalinimo maahan, taas muslimnimo maahan. Waxaanan aaminsanahay Cabdimaalik maanta ciqaabta lagu hayo inuuna qof Soomaali ah ama soomaalinimo aaminsan ama xataa Somaliland dhahaysa waa go'onay aaminsan inuuna taa u geysanin, ee ay tahay shisheeye cadow ah, taasoo ah Etoobiya raadinaysana dhibaato badanna ku haysa ilaa uu duubay, ilaa intii uu ka duubay barnaamijkii Bedel Bedel ee uu ku fashilinayay damaca Etoobiya ee ku qabsanayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dimuqraadiyad haddii jirto, Cabdimaalik ha la soo daayo, mataqaanaa Cabdimaalik xorriyadiis dib ha loogu celiyo, Cabdimaalik cadaalad ha helo. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, ama Burcaha ku noolaadaan ama Hargeysa ama Garoowe ama Muqdisho ama Baydhabo, taas waa inay u midoobaan lana hor istaagaa cadaalad darrada lagu hayo walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo inta lamidaba. Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda la sheegto dhaba ha noqoto, Cabdimaalik xorriyadiis dib ha loo siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.